Ceelasha maanta waxaa ka jiro barakac, barakacaas oo sabab ah ciidankii dowladda Koonfur Galbeed iyo agafaaf iyo wataan agabaduna soo istaagay. Marka dadkii waxay sameeyeen inay isaga barakacaan guryaha, ay isaga tagaan. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka sare ee Koonfur Galbeed ama maamulka ama dowladda federaalka ah inay arrintan soo fargeliso ummaddaas, ma aragtay, iyaga, ma aragtay, meelo kala duwan ka imaadeen. Deegaankan waa xaafadahan iskuraran waaye, Soomaalidana wada degan. Marka in lasoo arrintan lasoo fargeliyo oo ummaddan, ma aragtay, aan qahar iyo qax iyo aan loo horseedin.
Ugu horeyn soo dhawow Axmed, maxaa ka jira maanta ceelasha biyaha?
Waa dhowahay. Ceelasha maanta waxaa ka jiro barakac, barakacaas oo sabab ah ciidankii dowladda Koonfur Galbeed iyo agafaaf iyo wataan agabaduna soo istaagay. Marka dadkii waxay sameeyeen inay isaga barakacaan guryaha, ay isaga tagaan.
Xaafadahaas waa kuwee?
Waa xaafadda Jibad Geele iyo xaafadda Alxayaat. Marka xaafadihiina waxaa ka bilowday qax iyo dadka inay kasii guuraan, ay kasii barakacaan.
Waa garta, xaafadahaas waa intee marka?
Wallahi maanta waxaa lasoo galay xaafada way badan yihiin, laakiin maanta waxaa lasoo galay xaafadda Jibad Geele ayaa laga bilaabay iyo xaafadda Musaale.
Waan gartay.
Marka ciidankii iyo agaf agafkii cadowjugleyn ay dadka ku bilaabeen. Marka waxayna leeyihiin in xaafadaha laga guuro ama inay dadka waxa iyaga ay rabaan ay ka qaataan. Wallahi lacagtan aysan bixin karin guryaha markii hore lagu gatay in laga qaato oo guryihii la lacageeyo ama in guryaha ay isaga tagaan. Sidoo kale waxay bilaabeen wadooyin guryaha hore waxay u lahaayeen wadooyin istiraatiiji ah, wadooyin way baxsanaayeen. Marka waxay isku dayayaan inay wadooyin ay marmarsiyo ay ka dhigtaan. Asalka waxay ku socdaana ay tahay in dadkaas la barakiciyo, guryahooda lala wareego, qofkii ma aragtay iyaga ay arkaan lacag ay ka qaataan.
Waayahay, dadka waxaa sameynaya yaa waayo marka?
Wallahi saaka ciidan deegaankan waxaa mas-uul ka ah waddanka waa dowlad goboleedyo, Koonfur Galbeed ayaa mas-uul ka ah.
Haye.
Waxaana la socday maamulkii deegaanka ayaa la socday. Markii horena waxay sheeganayaan inay barnaamijkan aysan waxba ka ogeyn, laakiin saaka waxaan aragnay maamulkii deegaanka inay la socdaan.
Waayahay, yaa idin imaado marka oo aad aragteen adinka?
Wallahi dad aan nala hadlay maba jirtaba. Keliya waxaan ka warhanay agaf agafkii ciidankii waxay leeyihin yaan noo soo dhawaanin dadkii, ma aragtay, xaafadaha ma kusoo bixi karaan, qof kasta cid kastoo guryahooda ay ku jiraan. Marka dad lala hadlo lala fadhiistana ma lahan. Dhowr la wada fadhiistay, waa lagu kala tagay. Marka hadda iyadoo la ballamay haddana waxaa la arkayaa agaf agafkii iyo ciidankii subax kasta, ma aragtay, xaafad gaar ah la yimaado.
Haye.
Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka sare ee Koonfur Galbeed ama maamulka ama dowladda federaalka ah inay arrintan soo fargeliso ummaddaas, ma aragtay, iyaga, ma aragtay, meelo kala duwan ka imaadeen. Deegaankan waa xaafadahan iskuraran waaye, Soomaalidana wada degan. Marka in lasoo arrintan lasoo fargeliyo oo ummaddan, ma aragtay, aan qahar iyo qax iyo aan loo horseedin.
Waayahay, gabagabadii marka waa sidee xaaladda hadda ceelasha biyaha?
Wallahi xaaladda hadda waa waxar way degan tahay, laakiin cabsidii maalin maalin kasii dambeysa aad ay usii badanaysaa. Haddii hal mar ay agaftii albaabka guriga kusoo istaagto, waxaa wax dhiman ma jirto.
Dad guri miyaa jira marka?
Xaafadaha waa laga barkacay, eedaha badanaa way wada guureen, waa la wada qaxay. Ciddii, maaragtay, guryaha milkiyadoodu lahayd un baan ku hartay, dadkii kale mar hore ay kala qaxeenba. Ciddii gurigaas boos gurigaas ka baxdana waxaa waaye iyagaa la wareegayo oo nambaray ku qoranayaan.
Waaya, xaafadaha laga guri waa intee marka?
Xaafadda Jibada Geele iyo xaafadda Alxayaat. Badanaa dadkii deganaayeen oo kirayste ku ahaa guryaha way ka baxeen, sababtoo cabsi weyna ka jirto. Haddii subax kastaba agaf lagula taagan yahay, cidii meeshii aado iyo meeshii cunto ma garanayso.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.